Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Fartuuna Aamusana ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in dib loogu noqonayo doorashada kuraas uu kamid yahay kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku baaqay in baaris qoto dheer lagu sameeyo sababta dhalisay dabkii ka kacay suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu kulan deg deg ah la qaato xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka digay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sii socdo muddo sanado ah, xili uu socdo duulaanka ka dhanka ah Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in dib loogu noqonayo kuraas uu kamid yahay kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin. Waxa ay sheegeen in kuraastii habraacyada saxda ahaa aan loo marin in dib loogu noqonayo, iyadoo qayladhaan ay kasoo yeertay beelihii lahaa kuraastaasi. Ciise Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay go'aamiyeen in dib loogu noqdo doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in dib loogu noqdo doorashada kuraasta kale ah Hob 154, Hob 103, Hob 204 iyo weliba Hob 86, oo ah kursigii uu horay ugu guuleystay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa waxa ay ku sababeeyeen dib ugu noqoshada doorashada kuraastan inay horey u hakiyeen kadib markay cabashooyin kasoo gudbiyeen oday dhaqameedyada beelaha kuraastaasi leh iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiintii la tartamaysay, waa sida ay guddigu tilmaameen. Ugu dambeyn, waxa ay guddigu sheegeen inay dib kasoo gudbin doonaan qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo weliba goobta lagu qaban doono. Go-aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kusoo beegmaya xilli ay meel gabagaba ah mareyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ay guddigu bilaabeen diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanadii horey loo doortay, iyadoona 14-ka bishan loo madalsan yahay dhaarinta dhammaan xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Musharax madaxweyne xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku baaqay in baaris qoto dheer lagu sameeyo sababta dhalisay in uu dab ka kaco suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay faraha looga qaado dib u habeynta iyo qorsheynta suuqa dowladda hoose.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda saxaafadda xorta ah. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, soo wanaagsan dhammaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gudo iyo dibadba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta ka jirta waddankeenna uu inaga soo jebiyo madar khayr qaba oo aan dad iyo dunyo midna inaga galaafanayna siiyo. Maanta waxaan doonayaa inaan mar labaad ka hadlo xaaladda masiibada ah inagu soo korodhay ee la xidhiidha dabkii qabsaday suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Waaheen oo shuf beelay 1-dii Abril 2022. Suuqaas oo ahaa mid ka mid ah lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna, isla markaana ay ku tiirsanaayeen nolosha qoysas badan oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkii masiibadu dhacday suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday. Waxaan indhahayga ku arkayey duunyada gubatay, waxaan dhegahayga ku maqlayay codadka dhilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaallada taallay halkaas oo runtii taabatay. Waxaan mara ka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayay sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay, balse nasiib darro dadaal kasta oo la isu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh.
Oo aanay cidina baajin karin. Waxaynu nahay dad islaam ah 100% muslimiin ah oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. Walaalayaal, habeenkii mucaarid iyo muxaafid, ciidan iyo shacab, waxaynu ka midaysnayn welina ka midaysannahay sidii dadka caydhoobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. Maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo kasoo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. Dhexdeenna aynu isugu gurman lahayn, dibaddana aynu uga raadin lahayn caawimo iyo gacan gargaar. Walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, suuqa Waaheen maaha markii ugu horreysay ee dhibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto, balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guulaysteen inay dib u soo kabtaan. Maantana waxaan ku kalsoonahay kartida ku jirta ganacsatadeenna inay dib u dhisi karaan iyagoo kaashanaya dalkooda, dadkooda iyo ciddii kale ee gacan ka geysataba. Waayo, waa tii hore loo yidhi, rag waa kii kufa ee haddana kaca. Salka aynu boodhka ka tumanno, waxaynu dib u yegleeli doonaa innagoo isku tashanayna, iskaashanayna, inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sarraysa gaadhno. Mar kasta waxaynu ku tiirsanaan doonaa taageerada Eebbe. Walaalayaal, waxaan rabaa inaannu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibidhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. Tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dibu soo kabashada suuqa Waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. Kow, waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira, haddii ay tahay guddiga heer qaran, guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba. Guddiyadaas oo aanu aragno in wixii talo iyo taakula ahba lagu soo hagaajiyo, isla markaana laga fogaado hannaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas, kana leexin kara waddada dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan guddi baadhis oo heer qaran ah oo baadha dhibka baaxaddiisa, waxa sababay dhibta iyo sida looga hortegi karo mustaqbalka musiibadan oo kale. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo guddi qiimayn ah oo si qoto dheer u qiimaysa oo u baadha dhaqaalaha baaxadda leh ee inaga burburay, noocyada isugu jiray, isla markaana diiwaangelisa dadka hantidoodu ku baabaaday. Saddex, waxaanu sidoo kale ayidaynaa in dhammaan kaalmada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu soo hagaajiyo khasnadda guddiga heer qaran, si ay inoogu noqoto marjac cid walba wixii ay bixinayso ay ku soo hagaajiso, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in la gacantogaaleeyo dhaqaalaha dibudhiska iyo dibukaabashada suuqa Waaheen, lagana fogaado wax kasta oo tuhun dhalin kara. Golaha deegaanka ee la doortay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalaya, waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobo kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, isla markaana si guud loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen. Dhawaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dib u dhiska gacanta ku haynaysa, Isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015 iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Waxaanu si milgele iyo qadarin leh ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta dabka suuqa Waaheen, oo ay ugu horeeyaan ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey cudud iyo caqli lagaga hortegay in magaalada inteeda kale ku fido masiibada dabka suuqa Waaheen. Iskaashatada booyadaha ee shacabka Somaliland oo si mutadawacnimo ah uga qayb galay deminta dabka, doorkii ugu weynaana qaatay. Golaha deegaanka ee la doortay, naftood hurayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, shacbi weynaha caasimadda Hargeysa, gurmadka debdemiska ee inooga yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa cid kasta oo maal iyo taageero inoo muujisay wakhtigan adag, gaar ahaan dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waddamada saaxiibadeenna beesha caalamka oo dhammaantood wakiiladoodu gaadheen goobta masiibadu ka dhacday, madaxdooduna fariimo inoo soo direen, waddamadaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Turkey iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada iyo hablaha iyo wiilasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa oo ciidamada qaranka iyo howlwadeennada u fidiyey garab iyo gaashaan laxaad leh, oo aan leeyahay dhammaantood Ilaahay jazaa'i khayr qaba ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shahaadasiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka socoto maalintii shanaad magaalada Muqdisho, iyadoo dib ay ugu laabteen xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Bahjo Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkani eegeysa.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID ayaa maalintii shanaad wadaa diiwaangelinta iyo shahaadosiinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey magacyada xildhibaanada maanta qaatay shahaadada, waxaana ka mid ah Samiira Maxamuud Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo baxday kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 51. Seynab Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo baxday kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 45. Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo. Daa-uud Cabdikariin Sheekh Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo. Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo kusoo baxay kursiga tiirsigiisu yahay 47. Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, golaha shacabka baarlamaanka, kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 010.
Maxamed Faarax Nuur, Golaha Shacabka Baarlamaanka, oo kusoo baxay kursiga tiirsigiisu yahay 192. Cabdiqafaar Cilmi Hange oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay 144. Maxamuud Axmed Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka oo maanta qaatay shahaadadiisa xildhibaannimo kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay 157. Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 059. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaatayna maanta shahaadada xildhibaannimo kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 019. Cabdiraxmaan Idan Yonis oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaatayna maanta shahaadadiisa xildhibaannimo kuna soo baxay kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 259. Sidoo kale guddiga ayaa fariin culus u diray xildhibaanada dhiman, wuxuuna ka dalbaday inay soo gaaraan xarunta FIID si loogu faa-iideysto muddada kooban ay ka hartay waqtiga lagu heshiiyey in lagu qabto dhaarinta. Xildhibaanada qaata shahaadada ayaa aada usii kordhaya tan iyo markii uu guddigu bilaabay inay diiwaan geliyaan xildhibaanada soo baxay, walow Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka caga jiidayaan shaqada socota. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf xoog leh oo haatan ka taagan dhammaystirka doorashada Soomaaliya oo qaadatay muddo ka badan hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, iyadoona walaac laga muujinayo xiisada kusoo kororto iyo ismariwaaga ka taagan dhammaystirka doorashada Soomaaliya.
Mareykanka ayaa ka digay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine in uu sanado badan qaato, xilli weli uu dagaalkaasi socdo. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ayaa ka digay in dunida ay noqoto mid aan xasilneyn, dagaalkana uu qaato sanado badan. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa ka digay in dagaalka Ukraine ay u badan tahay inuu socdo muddo sannad ah, taasoo kor u qaadaysa walaaca inay dunidu noqoto mid aan xasiloonayn iyo suurtagalnimada iskudhac caalamiya oo u dhexeeya quwadaha dunida ee waaweyn. Intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga adeega ciidamada qalabka sida ee aqalka Koongareska Maraykanka Talaadadii shalay, ayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka, Generaal Mark Milley, waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo amniga Yurub iyo guud ahaan adduunkaba ee uu arko muddadii 42-ka sano ahayd ee uu xidhnaa tuutaha ciidanka Maraykanka. Waxa uu taliyaha ciidamada militariga Maraykanku uu sheegay inay u baahan yihiin inay raacaan istaraatiijiyad cad, iyagoo markaasina ilaalinaya nabadda, lehna awood aan mugdi ku jirin oo xooga marka la barbardhigo, buu yidhi, Shiinaha iyo Ruushka. Maray xubnaha Koongareska Maraykanku ay weydiiyeen waxaa ku joojin karaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu weeraro Ukraine, ayuu Generaal Milley waxa uu sheegay in difaaca keliya ee suurtagalka noqon kari lahaa in ciidamada Maraykanka la geliyo gudaha dalka Ukraine, taasoo uu sheegay inaanu ka talin lahayn sababo la xidhiidha halista iskudhac hubaysan oo lala galo Ruushka. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa isna intaasi waxaa ku daray in dalabaadka Ruushka oo ay ku jiraan in Ukraine laga mamnuuco inay gasho gaashaabuurta NATO iyo inay la xadido in NATO ay geyso ciidamadeeda iyo hubkeeda dhanka bari ay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Xogayaha difaaca Maraykanka iyo taliyaha ciidanka Maraykanku waxay xaqiijiyeen in ciidamada Maraykanku aysan ku tababarin ciidamada Ukraine gudaha Ukraine ama Poland ama oo darisla ah, laakiin ay ku tababarayeen meel ka baxsan Ukraine oo uu ku jiro gudaha Maraykanka.
Beesha caalamka ayaa niyadjab ka muujisay in aan la hirgelinin heshiiskii ku aadanaa qoondada haweenka. Saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn uga niyadjabsan heshiiskii ku aadanaa qoondada haweenka ee 30% ee lagu hirgeliyey heshiiskii 17-kii Seteembar. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Dalalka beesha caalamka saaxiibada laha Soomaaliya ayaa si weyn uga niyadjabay inaan la hirgelin heshiiskii saamilayda siyaasadda kala siixdeen 17-kii Sebteembar 2022, si gaar ahaan qodobkii ku saabsanaa in haweenka Soomaaliyeed ay matalaad dhaba ku yeeshaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo loo qoondeeyay 30%. Dalalka beesha caalamka ayaa sheegay inay rajeynayaan inay arkaan haween badan oo lasoo doortay oo ku jira baarlamaanka 11aad ee dalka, maadaama ay jiraan kuraas saarsan oo doorashadooda ku dhici rabto deegaanada Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay labalaabaan dadaalada lagula jiro in lagu xaqiijiyo in haweenkay si buuxda uga qayb qaataan hogaaminta iyo go'aanka gaadhista dhammaan qadiyadaha ka jira doorashada, kadib sida lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka. War murtiyeedka oo si wadajira u soo saareen dalalka iyo ururada Soomaaliya ka taageera dhinacyada doorashooyinka, dimuqraadiyiinta iyo amniga ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo qabtaan doorashada si aysan dib uga dhicin waqtigii loogu talagalay. Waxay sidoo kale dalalkan Jubbaland iyo Hirshabelle usoo jeediyeen inay mudnaanta koowaad siiyaan wadahadallada iyo wadatashiga la maarmaanka ah, inay soo gabagabeeyaan qoondada habeenka ee doorashada iyo qabanqaabada doorashooyinka guud ee dalka. Waxayna uu guulweyn ku tilmaameen in doorashada golaha shacabka ay soo dhammaatay 91%, waxayna tilmaameen in tani ay ka dhigan tahay dardargelinta la xoojin karo si loo dhammaystiro doorashada oo inta badan xilligan ay harsan tahay. Beesha caalamka waxay bogaadiyeen dhammaan guddiyada hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo guddiga guud ee FID oo ay u gudbiyeen xogta xildhibaanada. Beesha caalamka waxay bogaadiyeen dhammaan guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo sida guddiga FID ay u gudbiyeen xogta xildhibaanada, iyadoo loo socdo dhaarinta xubnaha cusub ee la doortay 14-ka bisha Abril, xitaa iyadoo socota xalinta howlaha kale ee taagan dhammaystirta kuraasta Hirshabelle iyo Jubbaland. War-saxaafadeedku waxay dalalka beesha caalamka ugu baaqeen madaxda siyaasadda ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkan uu ku qotomo wada ogol sal ballaaran leh, waxayna isla qaateen in muhiimay tahay qabanqaabada marxaladan ugu dambaysa ee geedi socodka doorashada si natiijo fiican ay ugu dhalato. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa si wadajirna u sixnaa soona wada saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta LAS, Norway, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa kulan deg deg ah inuu la qaato xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo si ay uga arrinsadaan xaalada dalka iyo sida ay ku diidi lahaayeen shahaadasiinta xildhibaanada. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkani haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan shir degdeg isugu yeeray xildhibaanada labada ogole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xilligan ka arrimiyo Laftagareen. Xildhibaanadii ugu badneed oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo fuliyey amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhowaan kaga dalbaday in xildhibaanadaas oo dhammaantood ku wada sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka Lafta Gareen uu ka leeyahay xildhibaanadan dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana deegaanada doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo oo ah labada deegaan doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ah in xilligan uu kala tashta arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Ujeedka ugu weyn ayaa ah xilligan inuu kulamo gargaara kala yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jahwareerka doorasho ee xilligan guud ahaan dalka ka jirta, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal ee dhowaan laaleen kuraas ka mid ah golaha shacabka ee dhowaan doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka shiraan arrimaha guud ee doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee dalka, maadaama siyaasadda Soomaaliya xilligan ay kacsan tahay. Xoga yeeshee Rice TV ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xildhibaanada u jeedin doono arrimo ku aadan xaaladda doorasho ee dalka iyo weliba guddiyada doorashada tillaabooyin aan la mahadin ay qaadeen dhowaan, maadaama ay laaleen kuraas si la sheegay xor ugu dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaamiyo ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha dalka uu qaadayo mas'uuliyad kasta iyo carqalad kasta oo xilligan ku imaada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya, maadaama xilligan uu wado ee ku aadan doorashooyinka dalka, isagoo si gaara la sheegay inuu u bartilmaameysanayo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, maadaama ay aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya oo xilligan ka taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka laga reebo xildhibaano Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaatay shahaadada xildhibaannimo, inta kale xildhibaanada ayaa gebi ahaanba ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta ayaa tilmaamaysa in kulanku dhici doono saacadaha soo aadan, iyadoo lagu gorfeyn doono arrimo badan oo ku saabsan masiirka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cidda xilligan ay dooran karaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan u dhow xilligan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Khilaaf baahsan ayaana xilligan soo kala dhexgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhinaca. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cadaadis saaray ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona ka dalbaday in xilligan la fasaxo kuraas dhowaan ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa goordhow ay hadleen waxa ay sheegeen in kuraastii doorashadoodu ay ka dhacday magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo xilligan ay tahay in dib loogu laabto doorashadooda, islamarkaana ay u dhicin sidii loo rabay inay u dhacdo doorashooyinka kale ee ka dhacay guud ahaan dalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xaaladda wareer uu dalka ku jiro, islamarkaana ay socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu qaadayo tillaabo aan la maadin haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka ugu diraya guddiga doorashooyinka heer federaal aysan joojin carqaladda xilligan ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya. Anas Maxamed Somane, Rays TV.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dalbaday in deg deg ay u qaataan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si looga baaqsado inuu dibdhac ku yimaado doorashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku baaqay in ay xildhibaanada yimaadaan xarunta laga qaato shahaadada si ay u qaataan shahaadada, islamarkaana looga baaqsado in dibudhac uu ku yimaado doorashada si loo dardargeliyo doorashada. Xilli ay socoto shahaado bixinta xildhibaanada ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ayna jirto xaalad kacsanaan siyaasadeed, ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID baaq u diray xildhibaanada aanan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo ee labada gole ee baarlamaanka 11aad si loo gabagabeeyo qeybaha kale ee doorashada ka dhiman. Waxa uu sheegay in ay ugu sugan yihiin xarunta shahaado bixinta ee Villa Hargeysa si ay u fududeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayna u diyaar yihiin in ay siiyaan shahaadooyinkooda xildhibaanada. Gudoomiyaha ayaa xusay in shantii cisho ay socotay shahaado bixinta ay xildhibaanada qaar qaateen, kuwa harsana ay ku boorinayaan inay yimaadaan madasha shahaado bixinta. Waxa uu intaa ku daray in ay culeys ku tahay dalka iyo dadka gaabis ku yimaada doorashooyinka socda. Muddadii ay socotay shahaado bixinta ayaa waxaa qaatay dhowr xildhibaan, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed laba xildhibaan oo keliya ay shahaado qaateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsamela noogu socda maalintii shanaad oo xarunta guddiga uga socda diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii shaqadu waxay inoogu socotaa si qurux badan oo maaragtay dardarle ayay ku socotaa. Xildhibaanadu inta badanna waa ay soo gaarayaan xarunta. Tirada isdiiwaangelisayna aad ayay u fiican tahay, meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada weli aan xarunta soo gaarin inay sida ugu dhaqsiyaha badanna kusoo gaaraan, maadaama dalku uu saaran yahay culays badan, ayagana laga rabay inay waajibaadkooda u gutaan si sharci ah. Si aan howlaha dhiman u gabagabayno, inay sida ugu dhaqsiyaha badanna nagu soo gaaraan ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa kuna boorinaynaa. Diyaaraan halkan ugu nahay inaan u dhammaystirno howlahooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la doonayay in lagu weeraro degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan lagu soo qabtay gaariga ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaa lasoo qabtay laba qof oo qorsheynaya weerarkaasi. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaga gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo laba ruux oo la socday, kaa oo la damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed xilligan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegeen ururka 72aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ururka 72aad guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Axmed Daahir Cabdulle, lagu soo qabtay gaari nuuciisa lagu sheegay Probox oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa ayay ciidamadu la wareegeen, iyagoo sidoo kalena xabsiga degmada Gurceel u dhaadhiciyay labadii nin ee gaarigaasi wadatay, waxaana ay sheegeen inay socdaan baaritaano iyo dabagal lagu ogaanayo bartilmaameedkii kooxdaasi. Ciidamada dowladda ayaa inta badan howlgallo nuucan ah ka fuliya deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Bulshada magaalada Muqdisho ayaa aada u isticmaala qaxwada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaxwada ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dadweynaha aada u isticmaalaan. Warbixin umuurahaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheena Ciise Cali Maxamuud.
Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay oo aan kala soo hadlayaa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan qaybaha lagu iibiyo dalagga ay Soomaalidu beerato. Warbixinteenna ayaa maanta waxa ay daaran tahay oo aan doonaynaa inaan diiradda ku saarno qaxwada oo ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalidu sida aadka u adeegsato, gaar ahaan xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, kana mid a waqtiyada sida aadka ah loo isticmaalo. Warbixinteenna ayaa waxaan ku eegi doonaa qaxwada iyo sida loo sameeyo iyo marxaladaha kala duwan oo ay marto. Bunka ama qaxwadu waxa ay ka mid tahay geedaha ay Soomaalidu sida joogtada u isticmaasho.
Islamarkaana ka mid ah waxyaabaha soo jireenka ay bulshada Soomaalidu dhaqan ahaanta u leedahay, gaar ahaan dadka da-da ah. Qaxwadu iyada oo marka hore bun lasoo burburiye ah ayaa waxaa laga soo dhoofiyaa dalalka jaarka ah sida Yemen iyo Itoobiya, iyadoo markaasi kadib loo sii bedelo qaxwada caadiga ah ee shaac ahaanta loo isticmaalo. Qaxwada ayaa waxay u kala baxdaa oo laga sameeyaa ilaa dhowr nuuc, sida midda laga sameeyo bunjabraha, baalbaalka iyo weliba midda isku wada jirta.
Jamra asli waxaa lahaa jamro, baalbaal iyo isku jir. Saddexdooda kala qaalisan yihiin, lacagta kala qaalisan yihiin, farqi kale uma dhexeeyo. Ma isticmaalka caadi waaye, carafta lee muhiim aadi.
In si dhexdhexaada aad u cabto bunka ama qaxwada waa badqab dhanka caafimaadka ah, laakiin inaad cabto maalinkii 3 ilaa iyo 4 koob oo bun ah ayaa leh faa'iido caafimaad oo aada u badan, sida ku cad daraasada ay soo saartay shirkadda BMG. Sida qaxwada loo dubo ayaa waxaa inooga warbixisay Taliisa Cumar Cali oo ka mid ah dadka suuqan Xamarweyne ku duba bunka noocyadiisa kala duwan.
Hooshaan aan qabto qaxwo waaye. Qaxwadaa lagu dubaa meeshaan, waa lagu alaabeenaa, makiinta kabacdi la geenaa. Marka hore ayadoo ceyrinaa la keenaa, saana loo dubaa, kadib makiinkaa la geenaa, waa la shiidaa, qaxway noqonee. Adi ilaa iyo 2 daqiiq, 3 daqiiq oo kale saarnaanaysaa. Sida waxaa la geenaa makiinada, waxaa lagu daraa alaabo caraf carafe, waa la shiidaa, bun qaxway noqonee, qaxwo caadiya noqonee oo la cabo. Dadka dhaqanka Soomaalida waa waxaa la isticmaalaa. Adi ilaa iyo muddo 2 sano bar camal. Maya, maya, bas waa intaana la marsiinaa, kadib makiinada la geenaa. Okay, wax muu dhinna, way diyaarsantaa. Haa, mid jamra asli waxaa lahaa jamro, baalbaal iyo isku jir. Saddexdooda kala qaalisan yihiin, lacagta kala qaalisan yihiin. Haa, farqi kale uma dhexeeyo. Ma isticmaalka caadi waaye, carafta lee muhiim aadi. Say u kala qaalisan yihiin la waaye jamrada sababtay qaali ku tahay waa sababtaasne.
Intaas kadib ayaa waxaa intii la dubay loo sii gudbiyaa makiinad loogu talagalay in ay shiido si ay ugu beddesho qaxwada budada ah ee sida caadiga ah loo isticmaalo. Intaas kadib waxaa iibsada dadyowga iyagoo xaafadaha ku karsada qaxwada. Waa kan Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo inoo sharaxaya sida loo shiido qaxwada.
Waxaana shaqaale ka shaqeeya bunka qaxwaha, makiinada bunka qaxwaha shiido. Waa bun qaxwaha, qaxwada Soomaalida cabto waa bunka waay. Bunka qaxwada markii koow oo la shiidaayo waa dhadhan yahay, waa miro, waa sidaan. Markay xigto waa la budeynaa, makiinadaana lagu shubaa. Koow waa la dubaa, isagoo ceeriina la keenaa, waa la dubaa, islaamaana dubayaan, kadib ama foornaa lagu dubaa, kadib makiinadaa lagu shubaa, budaa laga dhigaa. Wallaahi ilaa iyo 5 sano, 6 sano meelahaas camalaa ku jira makiinada bunka aa shiido. Ewel makiinada cajiina ka shaqey jiray, laakiin hadda bunka ilaa 6 sano camalaa wadaa. Soomaalida birihii hore bunka ma shiidan jirin oo shaayiga iyo waxaasay u badnaayeen, laakiinse hadda Soomaalida dhan qaxwada bunka waa shiitaan oo waa isticmaalaan. Guri aan subaxdii laga isticmaalin ma laha. Habeenkii hadda Ramadaan oo kale waaye, habeenkii markii maalintii oo dhan la soomaya, habeenkii inaa gaxwo ku bilaawdo oo saxuurta ina aa cabto si waxay leeyihiin Soomaalida oon ma ku qabanayo haddaa ku saxuurato oo kale. Bunka qaxwaha oon ma ku qabanayo. Bunka qaxwada Ramadaanka zaa'id loo shiidaan iyo maalmaha kale caadi waaye, laakiin Ramadaanka dadka dhan a shiitaan oo guri aan laga shiidin Soomaaliya ma jiro bunka qaxwada. Sababta Ramadaanka maalintii oo dhan waa la sooman yahay, habeenkii bunka qaxwada in la cabo marka la anfuraayo oo kow ayada laga bilaabo iyo timir, saxuurtiina waa la cabaa si oo hadhow maalintii oon u dareemin. Oon ma dareemaysid dhaan dadka haddaa qaxwo ku saxuurato.
Ciise Cali Maxamuud, Ciise Ruush, Rice TV, Muqdisho.
Intaana wararkeena ka bixin, aan ku yaro nasano xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaara Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Guud ahaan wararkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Fartuun Aamusana ayaa idiin waramaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, nabadgelyo.